Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kitaabkeeni Alwajiiz fi Sunati Nabawiya lisheekh Doctor Saalex Ashaami, xafidahu llahu tacaala. Sheekhu wuxuu qabtay baabka 10aad, baabu Alraxmaani Alraxiim, labada magac oo ism oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, sifaadkiisana ay tahay. Waxa uu soo arooriyey qowl Allahi caza wajala: waraxmatii wasicat kula shayin. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, naxariistayda wax walba way u waasac noqotay. Oo raxmadda Ilahi subxaana wa tacaala qofna gooni uguma xirna, mandaqana gooni uguma xirna. Ilahay qof walba gacmaha u hoorsada, ducadiisii iyo maxaa la iyo baryadiisi Ilahay waa aqbalaya. Ilahay subxana wa taala ayad kale wuxuu leeyahay mu'miniinta Ilahay ku sheekeynaya: wa adkhilnaa fii raxmatika, Rabbiyow naxariistaadana geli, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisatada kan ugu naxariis badan baa tahay Ilaahayow. Can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabi alai salatu salaam baan maqlay buu yiri oo yaquulu odhanaya: jacala allahu araxmata fii mi'ati juz'in. Ilaahay wuxuu naxariista waxa uu ka yeelay markuu abuurayay 100 qaybood buu ka dhigay, 100 qaybood oo naxariisa. Fa amsaka cindahu 99 juz'an. Ilaahay waxa uu haystaa oo uu la haray 99 oo qiyaamo iyo aakhire iyo ahlu jannada iyo loogu talagalay. Wa anzala fi lardi juz'an waaxidan. Ilaahay dhulku wuxuu soo dejiyey hal qeyb oo ka mid a 90 iyo boqolkii, hal ka mid a dhulka la soo dejiyey. Qaala: fa min dalika aljuz yataraaxamu alkhalq. Masala wuxuu leeyahy juskaas keligiis daraaddii ayaa khalqigu isugu naxariisanaya. Subxaana wixii Ilaahay u abuuray dhammaantood, ama kuwa caqli ha noqdeen ama kuwa aan caqleen ha noqdeen. Xataa tarfacu alfarasu xaafiraha can waladiha khashyata an tusiibahu. Ilah alay salam wuxuu leeyahy xataa wuxuu faras lugtiisu kor uga qaadaya cunugiisa si uusan u dhibaatayn. Hadihi raxmat ullahi caza wajal. Xataa khalaa'iqda hayru caaqilka ay isugu naxariisanayaan. Wuxuu soo horiyey xadiid can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, subana waxa uu yihi: lamaa qada allahu alkhalqa kataba fi kitaabihi. Ilahi subxana wa taala markuu khalqiga uu abuuray oo uu dhammaystiray, waxa uu kitaabkiisa uu ku qoray: fa huwa cindahu fowqa alcarsh. Ilahay agtiisu yaalla, carshiga korkiisa ayuu yaallaa. Wuxuu ku qoray: ina raxmatii gadabat gadabii. Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyay naxariistaydu waxay ka kor noqotay, waxay ka badatay, waxay ka raysay, waxay ka qaalib noqotay caradayda. Subxaana Allah, Rabbi subxana wa taala waa carooda, laakiin naxariistiisa ka badan. Naxariistiisa wax walba, hataa qofkii Ilahay ka caraysiiyey hadduu Ilahay u tooba keeno, Ilaahay u noqdo, Ilahay subxaana wa tacaala waa uu cafinayaa. Riwaayo: sabaqat ghadabii, wuxuu le caraday maxaan lahay, raxmaddeeda waxay ka hormartay xanaaqaygii buu Ilahay subxana wa taala uu leeyahay. Maalinta Ilahay subxana dunya aakhiraba raxmadiisa iyo maxaa la Allahana siiyo, caradiisana Ilahay hanaga dheereeyo. Shiikhu waxa uu qotay baabka 11aad, udcuunii astajib lakum, aayadda ayuu soo arooriyey. Qaala Allahu tacaala, ebisarey wuxuu leeyay: wa qaala rabbukum, rabbigiina waxa uu yidhi: udcuunii, addoomankaygiiow ibarya, haddaad ibarisaan astajib lakum, warkiina waan yeelayaa. Wa qaala tacaala, sheikh wax kata uu soo arooriyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Haddii addoomankayga ku weydiiyaan Rabbi, aniga Ilahay wuxuu ley waan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, kii i baryay ducadiisa markuu i baryo waan ajiibayaa buu Ilahi subxana wa tacala uu leeyay. Wa can Abi Darin can inabiy sala allahu alayhi wasalam fima rawaa can illahi tabaaraka wa tacala anahu qaal, xadiisu qudsi, Ilahay waxa uu leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoomankaygiiow, inii xaramtu dulma calaa nafsii, naftayda dulmi waa ka xarimay inaan qof dulmiyo. Wajacaltuhu baynakum, dhexdiina waxaan ka yeelay xaraaman muxaraman, mid la xarimay baan ka dhigay, oo falaa tadaalamuu, ha isdulmina. Yaa cibaadii, addoomankaygiiow, kullukum daalin, dhammaantiin waad baadisan, baadi baa tihiin, ilaa man hadaytuhu, qofkaan hanuuniye mooye. Fastahduunii ahdikum, hanuun i warsada aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man adcamtu. Ilahay wuxuu addoomankayga idinkoo dhan waa baahi baa idin haysa. Fastadcimuunii udcimkum, Wuxuu ihi hunguri weydiista aan idin quudiye. Yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtu, addoomankaygiio idinkoo dhan waad qaawantiin ilaa qof mara siiya mooye. Fastaksuunii aksukum, wuxuu dhari weydiisa idin siiya, ila lacagta halkaad ku gadanayso Ilahay baa kuu sahlay. Ilahay wuxuu yaa cibaadii addoomankaygiiow inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, idinku habeenkii maalintii baad gafaysaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, anna dunuubtoo dhan baan dhaafaa. Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, aan idin dembi dhaafin. Yaa cibaadii inakum lam tabluquu durii fataduruunii, addoomankaygiiow dhibkayga ma gaari kartaan ood idhibtaan. Walan tabluquu nafcii, macnaa inaad wax tartaanna maxaa lalahay ma gaartaan oo fatanfacuunii aada wax tartaan. Yaa cibaadii addoomankaygiio low ana awalakum wa aakhirakum, haddii kiina idinku horreeyey ka idinku dambeeyey, wa insakum wa jinnakum, ibni aadamkiina iyo jinnigiina, kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, ay ahaadeen halqii qofka idinku cabsi badan taqwo badan qalbigiisa oo kaleto aad ahaataan, maa zaada dalika fii mulkii shay-an, xurkaas mulkii waxba iigu dari maayo. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum, addoomankay haddii kan idinku horeeyey iyo kii idinku dambeeyey, wa insakum wa jinnakum, ibni aadan iyo maxaa la iyo jinni, kaanuu ay ahaadeen calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, qofka idinku faajirisan qalbigiisa oo kale ay wada noqdaan, maa naqasa dalika min mulkii shay-an, xurkaa boqortinimadeedu waxba ka dhibi mayso. Yaa cibaadii addoomankaygiio low ana awalakum wa aakhirakum, haddii ka idinku horeeyey ka idinku dambeeyey, wa insakum wa jinnakum, insigiina iyo jinnigiin, qaamuu fii saciidin waaxid, bannaan ay wada istaagaan, oo fasa'aluunii, mid walba i weydiiyo, oo fa acdaytu kulla insaanin masalatahu, qof walba wuxuu i warsaday oo laga yaaba ka kale inuu ka duwan yahay aan siiyo buuri, maa naqasa dalika mima cindii, kama nuqsaamiyo wax agteyda yaalla waxaan idin siiyey, ilaa kamaa yunqasu almakhyadu idaa udkhila, sida cirbadda marka badda la geliyo waxbay la soo noqonaysaa, cirbaddaa la geliyey waa la soo celiyey waxbay la soo noqonaysaa maya, sidaasoo kale milku Ilaahay weyn. Yaa cibaadi, Ilahay marka wuxuu le addoomankaygi, inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, wax kan waa acmaashiinii waay, ani waa idiin soo koobay, huma uufiikum iyaaha, kadibna waa idinku abaalmarinaya, waa idiin soo celinaya acmaashiinii. Faman wajada khayran, qofkii wanaag ka hela buugtiisa iyo warqadihiisa, falyaxmad illaaha, ilaahay mahdiyo. Waman wajada gayra dalika, qofkii intaa waxaan hayn helana, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa mooye cid kaleesto yuusan dagaalin. Subxaana Allah. Sidaa marka wuxuu leeyahy adiga uun naftaada dagaale, cid kale waxba ha dagaalin. Baabka 12aad sheekh wuxuu leeyahy ina Allaha laa yanaam, Ilahi subxaana wa tacaala ma seexdo. Qaala Allahu tacala bisarey wuxuu yihi Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allahu eebaweyne, laa ilaha xadgar lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye, alxayu ayaa Allaha nool, ay qalyuum ee umuurihiisa uu istaagay oo khalqigiisa iyo maxaa lahay makhluuqaadkiisa ee wuxuu abuuray dabaraya. Laa ta'khuduhu qaban mayso sinatun gamaayo lulasho iyo walaa nawmun hurudoona qaban mayso. Can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu qaala Abu Muusa wuxuu leeyay qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bikhamsi kalimaatin, nabi salaam baa istaagay dhexdeeda, shan kelimo ayuuna noo sheegay. Faqaala wuxuu yihi ina Allaha caza wajalla eebba sarreeye laa yanaamu, Ilahay ma seexdo, walaa yanbagii lahu an yanaam, jidna uma ahan Ilahay inuu seexdo. Yakfidu alqista wayarfachu, Ilahay subxaanahu wa tacaala wixii uu bixiyo ayuu hoos u dhigaa ama kor uu u qaada alla subxaanahu wa tacaala. Okay, yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali nahaari, waxaa loo kor yeelaa camalkii xalay dhacay intuusan maxaa la camalka maalinta uusan imaanin. Wa camalu nahaari ayaa loo kor loo geeyaa qabla camali leyli, camalka habeenka intuusan imaanin. Malaa'igtu way isbedelaysaa maasarkii iyo salaada subax. Xijaabuhu nuur, Ilahay wuxuu xijaabkiisa waa nuur. Low kashafahu, haddii uu feydi lahaa, la axraqat subaxaatu wajhi ma intahaa ilayhi basaruhu min khalqihi, wejigiisa inta yarta ee wax yara haddii Ilaahay subxana wa taala uu faydo, wuxuu yihi khalqigiisa wax isha gaara ayay maxaa Allah ay gubi lahayd. Marka cadamada Ilahi subxana wa taala iyo weynaanta Ilahi subxana wa taala adduunya lagu arki maayo, laakiin aakhiro dadka muminiinta ahlu jannada Ilahi subxana wa taala qudro wuxuu siinayaa ay Rabbi ku arkaan. Allah naga dhigo kuwa rabbigooda maalinta qiyaamo arkaan. Wa fii riwaayati waxaatay xijaabuhu naar, xijaabkiisa waxa weya waa naar ama maxaa lahay iftiin baa ahaaday. Marka axaadiistan marka waa axaadiis kulligood ku timid maxaa lahay siday u timid in loo rumeeyo qofka mu'minkaa Ay waajib ay ku tahay. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.